Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, qeybaha barashada kombyuutarka. Qeybahan waxaan uga hadli doonaa waxyaalaha lagu magacaabo applicationka. Koorsada Microsoft Office 2013, Microsoft Office 2013-ka, koorsada ayaa dhowaan noo bilaabatay. Qeybtii hore introductionkan ku jirnaa. Maadooyinka ka koobayana waa Word, PowerPoint, Excel, Access, Outlook. Microsoft haddaan dul istaagno, Office wuxuu qeybsamaa saddex qeybood. Qeybta koowaad oo ah Student Plus waxa lagu magacaabo, qeybta labaad oo business ah, iyo qeybta saddexaad oo professional ah. Annaga marka dhinaca professionalka ayaan course ahaan u dhigi doonaa, insha Allah. Maadooyinku ka kooban yahayna waa Wordka. Wordka waxaa loogu talagay dadka arjiyada, arjiya qorayaasha oo kale, inay wax ku qoraan, macluumaadkooda ay ku publish gareeyaan. PowerPoint waa xayeysiinta, waxyaalaha xayeysiiska qofka sameeya inuu casharo ku diyaariyo, in TV-yada qaar loo isticmaalo. Excel waa xisaab xirta, xawilaada iyo waxyaalaha lamidka ah, dadka xisaabaadka dejiya. Accesska waa database oo ah inaad abuuri karto macluumaad iskuol oo kale, ardayda diiwaangelintooda, addresskooda, qofka telefonkiisa iyo magaalada degan tahay. Councilka waxay sameeyaan magacaada la geliyaa. Markii Cabdi haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa 2 milyan oo Cabdi inay soo baxdo. Waxaa lagu kala saaraya marka addresska, waxaa kaloo lagu kala saaraya wax lagu magacaabo telefonka, waxyaalahaasa kala soco. Outlook, qaabka emailada loo isticmaala, Outlook maxaa la dhahaa, iyo email dirista iyo helidda iyo emailkaada saa security uga dhigi lahayd iyo waxyaalaha intaas kasii badanba. Marka qofkii daneynaya koorsadaas wuxuu nagala xiriiri karaa dhinaca websitekeena somalicomputer.com ama Facebookgeena oo shaanshada idiin saaran ama emailga, ama waxaad nagala xiriiri kartaaba Twitterkeena. Anoo Cabdiliif Aadan waxaa idinkaga tegay amaanaalo.